Ninkii Joao Pedro ahaa waxaaba lagu leeyahay sideed game oo ciyaaray tan iyo Agosto wixii ka dambeeyey, goolna lagama hayo, caawinna lagama hayo. Sebtembar iyo October ninkan waaba damabo. Ninkan Chelsea bilowgii oo xagaaga markuu yimid PSG waatuu ku kacay horyaalka bilowgiisa, waatuu goolo dhalinayay. Wixii ka dambeeyey Agosto dhamaadkeedii, Sebtembar ilaa October, ninkan goolna lagama hayo, assistina lagama hayo. Marka Joao Pedro waxaa leeyahay waqtigiisa Chelsea waaba soo dhamaadaba. Fakti hore u kacsanaa, bilowgii goola la fadhiyey, waa la raaxaystay, laakiin ugu dambeyn hadda ninkii goolna waa laga leeyahay, assistina waa laga leeyahay. Haddana waa striker farmuuqa meeshuu ka bilaabanayaba. Ninkii striker waa inuu caawiyana waa laga leeyahay, goolna waa laga leeyahay lagu leeyahay. Marka maxaa ninkan keligiisa laga rabaa? Chelsea dhanaa formka ku xun yahay. Chelsea dhanaa sidii hore ahaynba. Chelsea si u socoto hoos la u socota, macnaha ummadda inay kor u socdaan la sugaya, hoos la u socotaa Chelsea. Liverpool ay ku kala baxeen, waxaa la isdhahay waaweynka waaye. Manchester garaacday daraad, Sunderland ugu sii dartay. Marka Joao Pedro waxaa lagu leeyahay sideed game oo ciyaar labada bil u dambeysay waxa zero assist iyo zero goal waaye. Xitaa odaygii Ronaldo ahaa xalay waxaa laga reebay koobkii boqorka Sacuudiga. Ninkan inta sano uu halkaas joogo koobkan nagta lagu hayaa. Al Hilaal 2 sano miyaa kasoo reebtay? Xalay waxaa qabatay Al Itixaad, Benzema ayaa qabteen, waa ka dhaliyay xitaa Benzema, 2-1, 2-1 looga badiyey, waa lasoo reebay. Xitaa Itixaad oo red card qaadatay ay kasoo laabo waayeen. Horyaalka Itixaad ay qabteen, 3-1 miya 4 miya ay ka kiciyeen, laakiin xalay 2 gool iyo gool Cambi lagu maray. Second half red card ay xitaa qaateen Itixaad. Waxaa islahaa sanadkan oday waa u toosan tahay, laakiin nag waa bareejiyey waayeen. Xalay 2 gool iyo goola looga badiyey. Hadda waxaa leeyahay odaygu wuxuu taagan yahay waxa keliya oo diiradda inaan saaran ay tahay seasonkan waa horyaalka. Aynu usoo wada jeesano horyaalka, inaan shaqa ka qabsano halkaas. Ha macnaha meelaha kale waa laga soo xirxiray, macnaha meelihii kale waa iga soo xirmeene, meeshaan ii fiiriyo taagan yahay. Meeshiina waxaa arkaya Hilaal oo soo laabatay, booska saddexaad ee fadhisaa. Waa taabin hore idin dhahay Hilaala imaata meeshaan. Marka sanadkan Ronaldo horyaalkaas horta loo saadaalinaya haddii mucjise aysan ku dhicin. Horyaalka wax lagu saadaalinaya wax kale maahan, macalin oo biti lahaa meesha yimid, spiritna wato, oo Hilaal lasoo qaadqaaday horyaalka iyo koobab kaleba. Haddana formationka uu ku dheelayo iyo qaabkay u socdaan horyaalka marka la fiirsho, lix game ay ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Draw xitaa waa la gelin leeyahay. Marka la fiiriyo formkaas ay ku socdaan, 4-4-2 buu dheelaa xitaa macalinka. Laakiin Ronaldo, Joao Felix, Sadio Mane iyo Coman lagu wada ciyaarsiinayo, macnaha waali waay. Marka wuxuu leeyahay aan focus ka saarno horyaalka si aan isaga ugu guuleysano. Ronaldo waa ninka runtuu sheega. Markan waa ka cadaato Ronaldo, adi meel kale yaa la fiirinuu taagan yahay, horyaalkan la ii fiirsho. Ninkii Pedri ahaana waxaa lagu leeyahay Pedri dhaawac ayaa soo gaaray ninkan, inkastoo kulankii Clasico red card uu qaatay, red cardkaas uu ku baxay Pedri. Hadda waxaa lagu leeyahay dhaawacna waa uu soo gaaray ninkan. 3 isbuuc waxaa filaya lagu leeyahay garoomada inuu dhaawac uga maqnaan doono. Waa 3 isbuuc, waa bil oo isbuuc dhiman waayo Pedri. Marka Barcelonadii oo Lewandowski dhaawac uga maqan yahay, Raphinha dhaawac la iska noqday, haddana Pedri kusii darsamaa lagu leeyahay. Macnaha ewalba red card la siiyey, laakiin 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa lagu leeyahay Pedri dhaawac soo gaaray dartiisa. Ciddan waa isku dhammaatay seasonkan. Waxaa ka baqaa Real season oo qosleyso, qaybta dambe Barcelona hal mar inta raggeeda wada hesho. Adduunkaas ugu daran mugta City oo kale, say qaybta hore u xuntahay, qaybta dambe bilowgeeda ay raggeeda isla kawsanayaan, guusha ay bilaabaan oo ku dhamaystaan horyaalka. Waa sababta Arsenal horyaal ay u qaadi la'dahay. Arsenal bilowga hore raaxaysane, qaybta dambe dhaawac wax galgalaa, nimana qaybta dambe leba soo jeestaanbo. Marka Pedri hadda waxaa lagu leeyahay 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Waxaanba isleeyahayba ama Real laga naxsadaa raggaan oo hal mar form wada helay, second ama la isqabtaabo. Koley Classicada dambe oo lagu ciyaari doono Camp Nou, nimanka waa xanaaqsan yihiin. Real isku soo tashta. Nimanka hadda daansateen xanaaqa idiin qabaan, adinka idiin taala. Marka Pedri 3 isbuuc ayuu garoomada dhaawac uga maqnaan doonaa lagu leeyahay. Waxa waaye Barcelona ayada naftirkeeda ummadii dhan waxa ku jira waa Lamiinka. PSG loo baxay, howlgal adagaa jiro caawa, asaa howlgal laga qabto macnaa waana la waayay. Nuno Mendes jeebka gashtay, man of the match ka ciyaarta lagu qaatay. Spain iyo Portugal is qabanaya finalka, howlgalaa jiro, howlgal hay jeebka waxaa gashtay Nuno Mendes, mar kale man of the match lagu qaatay, koobkiina waa laga qaaday. Hay ma iska aamusiin? Habeen hore Classic waa garaacayna, aniga meeshaas ima dhibto saan waayo, waa lagu kala baxay. Ninka iska aamusiye, iska aamusiya, xal kale ma lahan. Marka haddana Real ku hadla, ani meeshaas ima dhibto, goolal waa ku dhaliyaa, waa lagu kala baxay. Waatay dheheen cunug yar oo waxaa tahay social media ka daldalmaya, ma ogiye tabara haysa malaha. Waa sax, waa lagaa dhibciya, lagaa tirsaday, waa lagaa qaatay meesha, wax maadan kusoo muujin walba adaa hadashay, waa ogtahay ummadii dhaawac ku kala maqan yihiin, waa ogtahay maxaa kaa waalaya. Marka faankiyo badiyey iyo bootadii waana lagu raaxaystay. Marka hadda warka dhan waxaa ku keenay Pedri waxaa lagu leeyahay 3 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Koley reer Barcelona Ciyaalka iska aamusiiya. Adinkaa laidinka rabaa inaa aamusiisiin dadkan. Haddaad aamusiin karin, garoonka dhexdiisa lagu aamusiina, xalka saasuu tagaa. Saa aamus laga kari waayay. Marka Pedri 3 isbuuc garoonka waxaas dhan waxaa ku keenay mataqaana hadalkii marba meel sii galayo. Waa la bootay, waa la bootay. War anag kala horta dadka dhan waxay leeyihiin cunuga hadalkiisa Clasico wuxuu ka dhigay Clasico. Intaasaa dadku waxay ka leeyihiin wuu ku mahadsan yahay macnaa. Jug iyo jangalafa ka bilaawat macnaa Clasico la yaqaana la daawanaya macnaha. Xitaa waxaa kaloo arkaya ninkii ahaa Vini oo dhahayo yani wax walba way dhaceen, aniga waxaan diyaar u ahay Real Madrid dhiiggii inaan u daadiyo mar walba, kulan walba, second walba uu leeyahay. Waxaan ahay Madrid fans, Madrid dhiig ayaan u shubi doonaa ayuu leeyahay ninkii ahaa Vini. Daraad uu xanaaqay, watuu afka tutuuray. Xabi Alonso wuxuu dhahay ballan waa uu dhahay macnaa waa ka wada hadli doonaa aniga ninkaas, hadalkaas iyo wixii uu ku hadlaba waa ka wada fadhiisan doonaa ayuu dhahay Alonso. Marka ninka waxaa islahaa ama asi Alonso isqabtaanba ogow hadda kor maruu saa u qilqayliyey laba kulan keeda lagu soo bilaabo. Daraad waa buubuuqay Alonso, wuxuu dhahay waa ka wada fadhiisan doonaa, waana ka wada hadli doonaa uu dhahay Vini aniga isaga waxa uu sameynayo. Macnaa ninkan Florentino Perez wuxuu dhahay wax kuu sheegaa, meeshan adaa macalinka ah, waxaa rabta safo, waxaa rabta ku ciyaara la. Macnaa Alonso wuxuu haystaa yacni fursad waxaa la siiyey ah ciddaa rabta saf, ciddaa rabta keed ka dhig, ciddaa rabta la heshii, ciddaa rabta la dagaal, meesha adaa macalinka ah. Aniga keliya waxaa rabaa naadigaa soo badinayso oo koob qaadayso. Marka Vini cabsi aa gashay, wuxuu leeyahay waa Madrid ayaan ahay, wax walba waa samayn doonaa si aan sakin walba dhiig ugu shubo Real Madrid. Marka waxaas inaa mar walba marka hore lagaa rabaa inaad degdegin. Horta waa la degdegaa, waa la degdegaa, anisaan waayo. Xitaa hadallada habeenkaas uu ku dhawaaq waxaa kamid ahayd leeyahay waa baxaya aniga, markaa baxa igana sanaysiin camal, saasaa i fiican, maalin kasta alan in lay bedeli lahaa. Marka ku dhahayo waxaan ma ahan Brazil dhalad, ma ahan dadkan Afrikaan waa. Markaa ku dhahayo suwaniyo waa nin caqligiisa la ogyahay, meeshuu u socdo la ogyahay, meeshuu ka imaanayo la ogyahay waa. Ha xitaa yarkii Endrick waxaa laga kari waayey keedka Real Madrid ka tagso u diiday. Hadda waxaa lagu leeyahay Olympique Lyon ayaa ninkan amaah ku rabta January, ninkan inuu baxay u badan tahay oo Olympique Lyon uu aadi doono, amaahuna ku bixi doonaa lagu leeyahay ninkii yahay Endrick, sababtoo ah meeshaan boos looma helayo ninkan. Arda Güler boos ayaa alla loogu helay, cariiri loogu helay, ninkaa xoog iskugu haya meesha, iska bax, iska bax loo dhahay, waa laga daalay. Marka ninkaa waxaa macquul ah inuu amaah January uu ku baxo, Olympique Lyon ayuuna ka dhici doonaa lagu leeyahay ninkii yahaa Endrick. War Gonzalo Garcia malaha iyo Rodrigo iyo xitaa Garcia iska dhaaf, Rodrigo iyo aaba yaaban aaba gac ku gambade adoo Endrick eh ninkaadina waxaa la arkaba laba kulan asdham laba kulan lagu akhriyaba inuu soo galo gool dhaliyo rabaa bis, inuu baastamo rag la ciyaara ma rabo. Marka waxaas tag socone raggii waaweynaa waxaas isku haystee Vini iyo Mbappe yaa waxaas laga yeeloninbo, adoo ciyaali ma waxaas laga keeni karaa? Marka waxaa lagu leeyahay Olympique Lyon ayuu u dhaqaaqi doonaa Janaayo ninkan, amaah ayuuna ku bixi doonaa. Horta Real waxay diiday ninkan inay toos u fasaxaan, laakiin amaah waaye, amaahdaasa loo ogol yahay. Palace iyo mar kale waxaa caawa ciyaari doona Liverpool. Waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan u dambeeyey Liverpool iyo Palace ay isqabtaan, Palace waa unbeaten. Ka warane caawa League Cup-ka ciyaarayaan, 1-1 5-tii May 1-1 ay galeen, Agost 10-keeda 2-2 waa la galay, September 20-keedana 2-1 Palace ku adkaata horyaalka. Labadan kulan arkaysid, kulanna wuxuu ahaa waxaa laga qaaday koobkii Community Shield inuu ahaa jeclahay haa naadi FA Cup soo qaaday, naadi horyaalka soo qaaday isqabanayeen, waa laga qaaday, rigoor rigoora loo qaaday. Marka Palace saddexdii kulan u dambeeyey ay u baxeen nimanka Liverpool waxaa lagu leeyahay waa unbeaten ba, laba kulan ayagaa badiyey, kulanna draw waa la galay. Marka Liverpool nimankaana meel iska saari la yihiin, haddii caawa haddana League Cup ay kasii reebaan ceeb kale ku noqon doontaa lagu leeyahay. League Cup-ka Manchester waxaa kasoo reebtay Kempsey Town, waa la ogaa wixii ka dhacay. Ilma yariis waaye, saan waaye, lix baa u dhiibeynaa mise afar ayagoo dhahayo aa la qabto, waana lasoo reebay. Sanadka ilma yariis waaye maba soconaysaba Manchesterti. Laakiin yo Manchester kulankaas ilmahaas inay garaacaan chance ay u ahayd, say u garaaceen ilaa al'aan Manchester xoogoo indhaha u shidmaaday, indhaha u shidmay. Labada kulan lagu sii daray maahane waa soo jeesteen, dagaal iyo waxay bilaabeen indha fargris ay bilaabeen. Marka marmarka qaar marka lagu dhahayo naadi in yacni la gardareysto way fiican tahay, saas waano war hala juqjuqeeyo, juqjuqeyntaas u fiican. Marka kuley caawa arki doonaa bal League Cup-ka caawa kulan badanaa jiro. Arsenal xataa waa ciyaareysaa, Liverpool oo kale waa ciyaareysaa, Palace u baxaysaa. Bal natiijooyinkoodii wixii kasoo baxa caawana waa arki doonaa, bal kama hor dhaceynay, bal waa inuu ciyaarta kadib hadduu Ilaah yiraahdo. Wargalab wanaagsan.